Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Caqli's Kitchen Plus. Waa walaashin Hodan Caqli. Asxaabey, maanta waxaan sameyneynaa baastaa sameyneynaa, baasto baan sameyneynaa. Birtaasaa dabka soo saartay. Iminka waxaa kusoo daray halahaas aa arkeysiin oo ah waa kurus hilib geelaa ku sameyneynaa. Marka waa kurus geel, duxdiisaa u baahannahay, ma fahantiin? Duxdiisaa u baahannahay. Marka hadda waa yaro shiilnay hilibkaan, kasoo yaro hormarinay, 3 qaado extra olive oil aha kusoo darnay. Marka asxaabey, hadda wuu soo shiilmaday. Markuu soo yaryaraaday, nus kiilo hilib ah oo shiidan baan kusoo darna. Nus kiilo hilib geel ah oo shiidan waa kala furfuraynaa, waa karinaynaa, meeshaasaa ku shiilaynaa, ku karinaynaa. Mana shiilayna, waa karinaynaa. Asxaabey, baastadu waxay ku fiican tahay oo aada ugu macdahay. Hadda baastadan aan karinayno waa international grade, mo macnaha waxa waaye baasto oo baastooyinka caalamka laga kariyo mid ka mid ah. Baastooyinka noocyo badanaa loo kariyaa. Marka duxdu waa very important, aada ayay u duxdaas loogu baahan yahay. Duxda aan isticmaalay waad aragtaan. Saliiduhu ayagoo maaragta, saliidaha way kala dux adag yihiin, way kala dux. Tusaale, saliidan oo hadda aan ku daraayay meesha iyo kuruska geela labaduba waa duxyaha aadka u, waana ka heltisan yihiin, way ka caafimaad badan yihiin saliidaha qaar badan oo kamid ah, wayna maaragta ka yara culus yihiin. Asxaabey, waxaan kusoo daray qaado oo garlic ah, ama maxaa la dhahaa, toon lasoo tumay, iyo qaado haafkeed, qaadada cuntada ku cuna haafkeed oo cusbo ah. Halahan ayaan maarata isku sii hagaajinaynaa. Marka duxdaas aad ayay, duxaha noocaasa aad bay dhadhanka, maasha Allah. Gabar walba baasta way karisaa, laakiin dhadhanka layskuma gaaro iyo texture-ka, maasha Allah. Asxaabey, birtii dhinaca shishe, dabka dhinaca shishaa u bedelnoo yar, dhinacan weynka waxaan haddana soo saarnay maaqlahan kale ama birtan kale. Birtan laftirkeeda saliidda u isticmaalayo, saliiddaas oo ghee-ga la dhahayo waaye. Ghee-gu waa subaga lo'da oo saafi ah waaye, subaga lo'da oo saafi ah. Gabar walaala ay weydiineysay, ani subag ma isticmaali karo, subag ma cuni karo. Marka subaga oo waa kaasaa ghee waa idin tusay. Subaga nooc subag ama nooc dux haddaad adiga jeclayn ama aadan ama dhakhtar iyo ku dheheen ha isticmaalin, waa bedeli kartaa, midda kale oo aad isticmaali kartaa ku bedeli kartaa. Hadda baaquligaas muggiisa oo basal lasoo yaryareeyay aan kusoo shubanay saliiddii dabka noo saarnay. Marka saliidda nooca aad jeceshahay baa isticmaali kartaa. Haa, saddexdan qaado ma ku wada darin, hal qaado camal baan ka isticmaalay. Saddexdan qaado oo hadda aan qaadada ka isticmaalay iyadana waa extra virgin olive oil waaye. Waa saliidda olive oilka ah, waa saliidaha oo aadka u caafimaadka badan bay ku jirtaa. Asxaabe, waxaan kusoo daray inta aa arkayseen oo adiga maaragtay waa celery. Haddana baaquligii oo buuxa oo haddana kaarooto si yaryar loosoo jarjaray. Celeryga si yaryara loosoo jarjaray, kaarootada si yaryar baa loosoo jarjaray. Maasha Allah, baastadan waa baasto laga shaqeeyo, aada iyo aad u macaan oo u fiican. Macnaha waa baastooyinka caalamka laga cuno mid ka mid ah. Haddana waxaan kusoo daray qaado oo toon aada loo tumay oo riiqan. Marka saxaabey, like noo saaray, like-ta u badiya, muuqaalkan like badan ha helo. Maxaa la dhahaa, subscribe noo saara haddaad hore noola joogteen, waa ku mahadsantihiin. Hadda waxaan kusoo daray yaanyo tomato puree ama yaanyo lasoo shiiday oo qubkiina laga bixiyey lana shiiday. Marka waa laba baaquli, baaquliga size-ka waa aragtaan. Marka hadda waa intaana isku karinaynaa.
Asxaabey, baastadaanita like badan ha noo hesho. Asxaabta nagu soo biirtay waa mahadsantihiin, gacno furan iyo qalbi saafi ah kusoo dhawaada, jasaakum Allahu khayran. Asxaabta aan noo subscribe-ka u saarnayn, please subscribe dhaha, like noo saara. Asxaabtii hore noola joogtay iyo kuwa cusub kulligiin waxaan idin weydiineynaa inaad like noo saartaan. Like-tu meel dheer bayna gaarsiineysaa. Hadda waxaan kusoo daray qaado oo xawaashyada, xawaasho badan oo isku shiiday waaye. Xawaashyadan maalin kale ayaan cajal idinkaga soo sameynaya. Hilibkii ilaa markii wuu shiilmayey, wuu karkarayey, galaas biyahan ku daray. Sida arkayseen, galaaska biyaha wuu soo dhammaystay, maasha Allah waaye. Waa kana haddaan ku keena. Hadda qudaartii oo isku soo kariyey oo isku soo hagaajinay ayaan haddana hilibkii kusoo darna. Marka waa kana, maasha Allah. Hadda wixii ka dambeeya dabku tartiib uu dhush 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 asaga keliga iskarinaya, ma fahanteen asxaabey? Asxaabey, waxaan hadda kusoo daraayo waa tomato puree oo nooc kale ah, nooc oo warshadaysan. Marka bacdeedaa idin tusaaya. Bacdaas marka aragtiin, waa kaasaa, bacdaasayto baa kasoo shubay. Tamaytihii kaleeto ama yaanyadii kaleeto anaa soo hagaajiyay, yaanyo fresh ah oo suuqa kasoo gaday oo soo hagaajiyay ahayd tan, laakiin waa midda warshadaysan. Asxaabey, hadda digsigii baastada dabka noo saaran, cusbaan kusoo daray, cusbo ayaan kusoo daray. Hadda waxaan ku darayaa nus kiilo baastahan kusoo riday, haddana nus kiilo kale ayaan kusoo riday. Saa aragtiinba, laba nus kiilo waa 1 kiilo waxaan karinayno. Marka maasha Allah, hadda waa inaan kala furfurno weeye baastada. Waa markaan karino baastadaanayto, markaan karinayno waa spaghetti. Baastada waa spaghetti. Markaan sameynayno waxaa la rabaa baastada inay kaa biyo dhicin. Baastada waaba 5 daqiiqo waxa la kariya, waa inay kaa biyo dhicin, ayadoo adayg lamood ah oo maasha Allahu ah, aanan adkayn oo gooska markaa ku qabato aan maaragtay ku istaagayn, haddana aan jilicsanayn oo inta badan saa-id aan u baasta caruur loo kariyo kale oo jilicday aan ahayn. Waa inaa ka dejisaa. Marka waa inaa baastada markaa karinayso waqti dheer inay dabka saarnaato ma u baahno. Waana inaad isha ku hayso oo la socoto baastada inay burto fiican. Hadda markaan daboolka saaro, daboolaa saaraa, daboolka markaasaa u saaraba way soo buraysaa. Buritaankaasito waxa weye si wanaagsan ayay u karaysaa waaye. Laakiin haddaada daboolka saarin oo ay biyuhu deganaansho ku karto, inay kaa biyo dhacdaa laga yaabaa. Asxaabey, hadda waa soo miireynaa. Meesha miiraha ayaan ku shubnay. Maxaa la dhahaa, digsigiyaa dabka kusoo celinay. Asxaabey, dadka qaar ayaa maaragtay inta dab baastada dabka ku karkaray saliid ku dara. Ani saliidaas kuma darin. Saliidda ayaaban diidayay inay iga aan iska daadiyo oo saliidaasito, saliidahan extra olive oilka waa qaali. Marka wakaas labadii saddexdii qaadoon qaada haddaa ka isticmaal, labadii dambaan kusoo daray. Wataasaa labadii qaado baan dib uga soo daray. Marka hadda baastadiina wataas, maraqii waa kanaa, maasha Allah. Hadeertan waxaan kusoo daray kabsar caleen, kabsar caleenta qeybteeda hore oo caleenta ah lasoo jarjaray baa kusoo jaab gareeya, soo jarjaray, iyo basashan oo roundka usoo jaray ayaan kusoo daray. Asxaabay, like noo saara, subscribe noo dhaha, jazaakum Allah khayr. Hadda halahan carafta ayay ka qayb qaadanaysaa. Wax walba waxay u baahan yihiin waqtiga horena carafta in lagu kariyo, duxda ka gasho, macnaha lafaha ka gasho. Marka saddex nooc oo barbarooni ah, redka, yellowga iyo green, aan soo jarjarnaa kusoo darnay. Noocan waqtigan oo kale oo dabka laga qaadi rabana, maraqa iyo wax kastood karinaysa waqtiga dabka qaadayso, wuxuu rabaa carfin gooni ah oo iyadana caraftaasi inta la cunaayo aada usoo maasha Allah. Asxaabey, waatanaa baastadii oo isku soo salteed garaynay oon maaragtay maasha Allah aan isku saalteed garaynayno, weelka kusoo celinay maraqii ayaan maxaa la dhahaa iyo waa kana saan ayaa maaragtay baastada isugu soo darnay.
Waa kana saxankaa kusoo ridnay. Quruxdeeda ma aragta? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhadhankeeda haddaa dhadhamisiin, anaa idin dhadhamiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan haysan Ilaah siiyo, intii haysata Allah u barakeeyo. Lagama sheekeyn karaan ku dhaha, lagama sheekeyn karo. Asxaabey, like noo saara, subscribe noo dhaha. Asxaabta nagu cusub, gacno furan kusoo dhawaada, qalbi saafi ah. Jazaakum Allahu khayran. Asxaabta aan like-ta noo saarin iyo subscribe-ka, please ha iloobina inaad noo saartaan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.